Aayadaha Qur-aanka Kariimka hadda halkaas uu inoo furi doono walaalkeen. Kusoo dhawow.
Sheekh Cabdicasiis Madaawiiro maqnaayo, anaa ka furtay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهينا ku anfaco aayadaha Qur-aanka.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay aynagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka, haynaga yeelana kuwa hadalka dhegaysta, intiisa wanaagsanna ka raaca. Haddaan intaa kasii gudbo aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaan halkan uga yeedhayaa, aan kusoo dhoweynayaa Danjire Xasan Ismaaciil oo run ahaantii ahaa qofkii soo abaabulay xafladdan 18-ka Mey oo caawa aan halkan u joogno. Waxaan leeyahay, Xasan, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka Dr. Professor Sibek, odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha, hooyo Shams, hooyooyinka kale, dhallinyarada, dhammaantiin halkan waan idinka salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabaddan 18-ka May ee sanadkan ka dhacaysa magaalada Munshin. Xafladdan abaabulkeedu wuxuu nala soo maray marxalado aad u fara badan. Waxaase maanta shir guul weyn inoo ah, iyadoo ay jireen caqabado aad u cuslaa oo ka gudubkoodu aanu ku bixinnay juhdi fara badan, inay waxaan aad ugu faraxsannahay inay noo qabsoontay. Anigu Xasan ahaan, markii wakhti gaaban la igu siiyey mas-uuliyaddan, dhabarka ayaan u ritay. Waxaanse idiin sheegayaa, xafladdani may qabsoonteen haddaanay ila qaban qaabin Doctoresa Shams. Wasiir Dr. Professor Sibek, waxaan idiin sheegayaa inaad ku soo dhawaataan xafladdan aan idinku martigelinay ee lagu maamuusayo sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay xilligii ay Somaliland goonisutaagga ku dhawaaqday. Waxay noo tahay farxad in markii ugu horreysay xafladdan oo kale Munshin lagu qabto. Xafladdan waxay kaga duwan tahay xafladihii hore ee lagu qaban jiray Jarmalka. Waxay kaga duwan tahay iyadoo maanta ay ururada reer Somaliland oo dhammi ay diyaar u yihiin in ay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin. Geed gaaban iyo geed sareba waxaa hore loogu koray in la helo mastawe ama qaab lagu mideeyo ururada kala duwanaa ee reer Somaliland. Laakiin maanta waxaa xafladdan noo barbar socota qabanqaabo guud oo la wado oo la doonayo in lagu aas-aaso dalladda guud ee reer Somaliland ee waddankan Jarmalka.
Taasi waxay ahayd xafladdii. Hadalka ku dheeraan maayo, wakhtigu waynagu yaryahay. Barnaamij culus ayaa inaa hor yaalla. Waxaa inoo diyaara abwaanadii waddanka ugu caansanaa iyo fanaaniintii professionalka ahaa. Waxaa goosgoos ay soo diyaariyeen hobollada fanaaniinta oo uu hoggaan yahay Mustafa Kiike ay inoo daadihin doonaan goosgoos aad aad ugu raaxaysan doontaan ama ka maqsuusi doontaan haddii ay dhidmo. Marka hadalkayga in yar baan ka odhanayaa anigoo tixgelinaya munaasabadan 18-ka May. Waxaynu ognahay Somaliland waxay 1991-kii ku dhawaaqday gooni isutaaggeeda. Waxaa in badan dunida laysku dayayay in laga dhaadhiciyo in ay xaq tahay in Somaliland la ictiraafo oo goonistaaggeedu uu meel maro. Marka annagu reer Munshin iyo reer Germany haddaanu nahay, waxaanu leenahay: waar colka wadhaf ma lagu dayay? Bal ictiraafka Somaliland ba siyaalo kale ma u eegnaa? Waxaa ka mid ah in aanu ictiraafka isaga ah aanu u fahanno in aanu awalan annagu haddaanu nahay reer Somaliland aanu is-ictiraafno. Ictiraafka annaga waa in naga yimaadaan. Markaanu annagu is-ictiraafno, waxaa ku qasab ah dhammaan dowladaha kale ee aanu saaxiibka nahay, oo ay ka mid tahay dowladdan Jarmalka, inay interest naga yeeshaan. Haddaba sidee taas ku dhici kartaa? Anigu xas ahaan waxaan aaminsanahay, oo wasiirkii oo dowladdii ka mas'uulana halkan uu fadhiyaa inuu sheegaya, ictiraafku wuxuu iman karaa markaa annagu aanu is-ictiraafno oo awalan aanu dhaqaalaha kobcinno oo ay dhacdo in ay jiraan dad interest naga leh oo xidhiidh ganacsi inala yeelan kara. Xidhiidhkaa ganacsi haddii uu dhaco, dee waa ictiraafkii already u yimi. Marka wasiir, waxaa dowladda reer Somaliland naga gaadhsiin doontaa ictiraafka gudaha ayuu yaallaa, gudaha ka soo saara. Dhaqaale bilicda reer Somaliland muujiya abuura. Waxaad samaysaa si dhaqaalaha uu islaftigiisu loo hirgeliyo. Waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha waddanka in la dhiso oo taa dhistaan. Adeegga bulshada inaad hormarisaan, sida caafimaadka, waxbarashada iyo sida tamarta, wadooyinka iyo wixii la mid ah. Waxaan leeyahay, haddii ay taas idiin suuro gasho, waxaa dhacaya oo hirgelaya xidhiirkii caalamiga ahaa ee laydin iman lahaa idinkoo halkiina jooga oo laydinku ictiraafi lahaa. Inaad caafimaadka dhistaan, wasaaradda caafimaadka waxay mas'uul ka tahay inaad caafimaadka dhistaan. Waxaanu ognahay oo ka warhaynaa in caafimaadku u baahan yahay in wax badan laga qabto. Waxaanu ognahay in dhakhaatiirtii waddanka dadka daweyn lahayd ama ay tayadar hayso ama tiraduna ay yar tahay. Waxaa mahadnaq leh jaamacaddan München oo uu hogaaminayo Professor Doctor Sibek, oo u diyaar ah inay waxqabad toosa la yeelato Jaamacadda Hargeysa. Sidaa daraaddeed wax badan idinku suurogeliya.
Waxaan imankana microphone kusoo dhaweynayaa Dr. Professor Matthias Sibek. Willkommen, Professor Sibek.